Sidii ay sheegeen guddoomiyihii guddiga doorashada ku-meelgaarhka ah ee TPEC iyo guddoomiyihii ururka Sinaan iyo Cadaalad, saaka kulan baanu yeelannay annaga oo madaxdii ururada ah iyo guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarhka ah. Waxyaalihii lagaga hadlay labadii guddoomiye iga horreeyey baa idinka warramay. Sida aad og tihiin, anugu waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji Khaliif. Waxaanu ahayn ururka keliya oo aan saxiixin warqaddii ka soo baxday ururada maalinkii doraad ahayd. Sababta aan u saxiixi weynina waxay ahayd, haddii aanu muddo soo shaqaynaynay, kulan horena uu dhacay oo hal mar dib loo dhigay oo isagoo kaasoo ku dhacay ururada codsigoodii. Weliba xilligaa hore laftigeeda waxaa jirtay ururka Mideeye wuxuu ahaa ururka keliya oo yidhi bishii Julaay labadeedii isbuucoo hore doorashadu ha ku dhacdo. Sababta aanu sidaa u lahayna waxay ahayd, waa la soo shaqeeyey, saddexdaa degmo dad baa ka howlgalay u diyaargaroobayay doorashada. Dadkii soo shaqeeyey in la moral jabiyo runtii waynala noqon weyday. TPEC oo hawl fara badan qabatay, muddadii horena kordhisay, mar labaad in dib loo dhigana waxay noogu muuqatay arrintaas inaanay xilligan suurtagal ahayn. Marka process-ka aynu ku jirray muddo sannad iyo dheeraada iminka oo gebagabada ah, waxay noo muuqatay shacabkeenna laftigiisu inay moral jab ku noqonayso. Saddexdii beri hawsha tani socotayna waxaanu la xidhiidhaynay taageerayaashayeedii saddexda degmo oo doorashada ku dhacayso. Talooyinka aanu ka helaynayna waxay ahayd, maadaama ay diyaargaroobeen doorashadaas, inaanaan annagu qayb ka noqonin dib u dhiggeeda. Sidaa daraaddeed inaannu wada tashanno, shacabkayaga la tashanno, rabitaankooda tixgelinno waajib bay nagu tahay. Aadna waxaan ugu faraxsannahay saaka in kulankii la isugu yimi oo ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda madaxdooda iyo guddiga doorashada ee ku-meelgaarhka ahi la isku waafaqay doorashadii inay sideedii u socoto. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadka iyagii taageerayaashada ahaa iyo guud ahaan saddexda degmaba waxaanu leenahay, doorashadii way dhacaysaa, ha loo diyaar garoobo, qof walibana waajibka uu leeyahay ha ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii dib loo dhigo, dee horta sideedaba wixii lagu taliyo oo maca jamaaca raxma, haddii sideed urur ay qaadatay oo annagu aanu gaar ka noqonno, wax annagu gaar aanu isu taagi karraa ma jirto. Waannu ku khasbannahay annaga iyo saaxiibaday inaannu doon wada saarannahay. Laakiin waxaannu ka hadlaynay wuxuu ahaa ra'yiga iyaga buu ahaa. Ra'yiga iyagaana farayey inaanaan maanta ku talinin in dib loo dhigo doorashadii wakhtiga loo sameeyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.